Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Heer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin waa idin salaama. Soo dhawaada, welcome, welcome. Waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, as usual. Qolalka hoosena qolka ugxaan kobcinta, ugxaan kobcin sahlan oo saqiran, maasha Allah. Good news, good news, good news. Yeah, I told you, I told you. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiya ay dhaheen Soomaali, ani ma dhihin yaa. Warkoodii aan daba soconaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Cashir walba insha Allah waxaa idiin soo raacin doonaa dhiirigelintiina. Caawa dhiirigelinta ma dheero. Okay, gaagaab.com waaye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan ku faraxsanaa walaalo badan ee dadaalay inay meeshii ay rabeen maanta imaadeen, maasha Allah. Si toosa u doonta. Midda kale, waxyaabaha qaar waaba ku qoran tahay haddaan indhaha la iska xanjeynaynin meeshay fertilitygaada kasoo gasho. Been ma u sheegin, Ilaahay baa ku duway, Ilaahay baa garasiiyey qofkii yiri qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. So waxaa jirta muddo hore, haddaan sheeko idinkaga sheekeeyo, gabdhaheena qaaraa lagu yiri ugxaanta waa kaa daciiftay, ka raalli ahow. Weliba ayagoo safro wadan dheer tegay, diyaarad qaatay, qarash badan bixiyey, lasoo bubsaday oo layiri ukuntaada ukunaan ahayn, egg donation wax la yiraahdo iyo bacrimis layskugu kaa daro iyo nasiibkaaga wax ku dhali kartaa. Taasna diintaa kaa xakameynaysa, beenna maaha. Dabiibii dadaalay dalaq dhehen, muddo dheeray dhex fadhiyeen, cuna, gada, caba, wada wada wada. Alxamdulilah, indhahaadaa kuu macalin, caado isa saxday yaa howlo badan oo dhagdhag noqday. Dabadeed haddii la baaray, sidii qof wax soo bartay, imtixaankii la fariisiiyo, jaaniskiisa aada ogtihiin, amar alla laguma darina in lagu baasayo bay ardadii baaseen. Qaarna Ilaahay baa ubada guntay, qaarna meeshii laga rabay way tageen. Ilaa haddana oo guurida way socotaa. Marka qof walba halkuu isdhigo ayuu yaalaa hala dhahay. Fadlan, haddii aanan awood dhaqaale idin reebeynin, nafaqada si toosa u doonta, qaas ahaan nafaqooyinka fertilityga si toosa u quseeya. Programkan muxuu ahaa? Fertility support. Waxaa loo baahan yahay farxad, kolley taas waa qofkii aqbalo. Waxaa loo baahan yahay, Ilaahay idinkiisa, Allah idin saqire, tanasul, wixii ku damqa saa uga tanasushid, hadday noqoto waxyaabaha qaldan, fikradaha qaldan, habdhaqanka qaldan, jadwalka qaldan. Wax badanaa qaldanaan karo, maaha cunno leh inay qaldan tahay. Maanta jadwalkaaga hurdada hadduu qaldan yahay, you going nowhere. Hurdo la-aan fertility ma hagaago. So yes, cunaduna waa ka mid. Marka wixii haddaa u fiirsatiin, reer dabiibow, tartiibna aa u dabagashaan oo guuriyada Ilaahay idankiisa waa imaanee. Waayo anigu waxaan sameeyey kolley dhiirigelinta waatanaa, si guud iyo si gaarba aniga idiin siinayo. Dheeftina waatana iyadoo kumanaana deenqaata, ku dhaqaaqa, barta, cuna, caba, kaydsada, isku kubukubeeya, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Waa jeclaha markay oo guuriyo timaado, sababtoo ah qof walaale ee daalay ee naxay, I mean, qofka markii lasoo siiyo way kaa dhammaatay, jawaab naxdinay leedahay. Inteen ka bilaabaana waa laisleeyahay. Da-da markayna kuu hiilinaynin, jawaabta dhakhtarkana ayna fiicnayn, markaas waa marka la niyad jabo. Anna maxaa idin dhahaa? Ha niyad jabin, just dadaala. Waana ku faraxsanahay dadaalkiina inuu idiin muuqday. Wixii idinka galoo juhdiyana de waa u qabtaa, waa naftaadii, sax. Marka nafaqooyinka qaar gudaha dabiibka kaydka way ku jiraan, inti kalena barashadeeda waatana idiin socoto, adinkana daryeelka sii wada. Waa la dhihi karaa guusha qofku wuxuu gaaray kolley mar walba lagama dherga dabiibi dadaal, laakiin markay gabadhaas ama qoyskaas Ilaahay ilmo ugu deeqo, qaas ahaan intiina ilmo doonka ah, dhuudhuujintii waa gaarta waa la dhihi karaa. Waxaana kasii jeclahay dadka gacanta isku qabta, waayo biyo sacabadaada looga dhargaa, ee dhuudhuujinta sii wato, ama ila joog ama ha ila joogin. Iyo gabdhaha ka taxadiro nafaqooyinkii u suurtageliyey Ilaahay ka sakow inuu hormoonka u shaqeeyey ee meel fiican dhigtay ee kayd garaystay. Hadhowna cashir bixinta gabadho iyada isku noqoto macallin. Ahe cindig waxaa la yidhaha laguu dhigo Cindigaaga la kaasho, aqliga ha lagu baro ama aqoonta ha lagu baro ama cilmiga ha lagu baro, cindigaaga la kaasho. Marka qofka markaad wixii barto maaha inuu dayaco, sax? Marka celcelintuna maaha wax la cuno wax la cabo kaliya, waa duceyso, waa dulqaado, Ilaahay idinkiisa daba soco, ku qanac sida xaaladaadu tahay, ha ka dayrin noloshaa diriska la tahay dheheen. I mean, Soomaali ama Af Soomaali hagar la-aan waayo markay noqoto dhiirigelin. Aniga saan aaminsanahay isla tacaal wanaagsan, waayo markii lagu yiraahdo wax fahan, wax dhageyso, cindigaaga la kaasho, aqoontaada la kaasho, Ilaahay la kaasho, naftaada raalli ku noqo, wax lagu dhibay malaha. Laakiin wixii waa inaad adiguna aad diyaarsataa, waa inaad sharaxataa. Meeqaa idin dhahay war meel aad ku nasataan gurigiina ka diyaarsad. Ilaahayo may salli yarood koono aad dhigata ay noqoto, meel diyaarso, meelaa ku nasato diyaarso. Waxyaabaha adiga habiga ku geliyo adkayso. Sometimes waa lagu dhibaa, lagu ogolaan maayo in aad nasato, inaad fikirto, inaad waxaad rabto adiga aad samaysato. Waxbaa kugu dhegan. Markay gabdhuhu hadlaan ay dhahaan, "Maama, waan ka dadaali waaye dantayda, waan u dadaali waaye dantayda, waan gaari waaye," meel ay damqato. Waayo Ilaahay ha kuu kasa, Allah ha kuu saqiro, dhammaanteen duca layskama reebe. Waxaan kuu ogahay maadaama ummad aan ka shaqeeyo, Ilaahay baa la shaqeeyo, Ilaahay baa wax oge, inay dadku dantooda gaaraan. I mean, adduunka fiiri, adduunka waa sharaxan yahay, ganacsidaa kala socda, daarahaa dhisan, dadku daqli bay haystaan, nolol bay haystaan, dadna meelay kasoo haabtaanay waayeen, sababta oo ah danta adduunyaha darfaha ku dhegan. Darfihiia marka xaggee laga bilaabaa? Adiga naftaada, Ilaahay ka sokow naftaada. Waa qofku markuu wax ka cabanayo waa inuu yiraahdo, "Waxaan maxay baday?" Hadda gabdheena ugxaanta waa idinka daciifta la dhahay. Ugxaanta maxaa baday inay daciifto? Waa nafaqa la-aan, waa farxad la-aan, waa hurdo la-aan iyo jirkoo wasaq ka buuxsantay oo overload noqday oo u baahan cleansing. Cleansingkiyaa noqonaya naqaskaa yimaado, saxaro kaa timaado, kaadi kaa timaado, dhidid kaa yimaado, hurdo lagu siiyo, socodaad samayso, masaajaad samayso, koolkoolis ayuu nooca. Waxyaabaha qaarkood oo la sameynayo dabiibka waxaa laga yaabaa weliga inaadan arag, never. Waxaa loo sameeyey waa caafimaadka, waxaa loo sameeyey waa quruxda, hanaanka, tabarta, energyga. Wixii ku baxaa qarasha ku baxaano, laakiin as long as adiga waxaa rabta aa helaysid, see la yeelahay? Aqliga waxaa Ilaahay kuu siinaa ka shaqaysaysid, lacagna wuxuu Ilaahay risaqa kuugu sahlay inaad ka noolaato. Marka waa ku faraxsanahay dad badan inay isnooleeyeen, Ilaahay baa wax nooleeyay, ama isnafaqeeyeen shalaysay iyo oo guuriyeedii timid. Waa idiin sheegay maalmo dhaweeta inay gabdho badan ku jiraan 2 weeks wait. Alxamdulilah, dad badanaa ku baasay. Ilaahayna ha idiin adkeeyo. Dad badan caadadoodii way heleen, dad badanne tabartii ay rabeen way heleen. Marka jirka intuu qalalan yahay, inta weli ay u socoto programka, yaa yaqaano? Anaana kuu sheegi karin, dhakhtaraana kuu sheegi karin, indhahaadaa kuu macalinaa layiri. Ilaahay baa wax og, adaa wax dareemi karo. Markaad juucjuuca ku dhaafo, markaad soo yaro dhalaasho, marka indhahaadaa kuu macalina caado maqneed ay timaado, marka tabartaadu ay soo noqoto ama xataa aa ku kalsoonaato halka fertilitygaaga ay ku socoto, waa marka dabiibkaaga ay isfahanteen. Hadhowna dhiigaga lagaa qaaday, testiya lagaa qaaday, markaa ku baasto waa meeshii la rabay. Marka kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waa ku faraxsanahay daryeelka idiin socda, insha Allah. Haye, nafaqadiina waatana. Waa ogahay nafaqooyinku waa igu baaqdaan, waayo faahfaahinta idiin qaaska ayaanan soo raacinin oo guuriyada inta heshayna, maasha Allah, kheyr Allah idi siiyo. Ka raalli ahaada qof walba haddaanan gooni ugu jawaabi karin. Intiina iisoo dhigtay proofka, caddeynta testiga positive iyo howsha israacday, alxamdulilah. Mar walbe waa inaan Ilaahay qalbiga maaragta uga mahad celino. Haddaan xataa haleeli weyno inaan caadi isku tahniyadeyno, Ilaahayna u xamdino, u shukrino, bal qaluubta ka ogine, maasha Allah, keep going. Waana ku faraxsanahay waxyaabaha fertilityga usii fiicana programka, maadaama uu yahay total fertility support. Meel fiican dhigta, xataa mustaqbalka haddii loo baahdo saa ugu dhaqaaqdaan. Marka soo dhawaad, welcome. Gabar jirtaa waxay tiri, "Ma u malaynaynin da-dan inuu hormoonkeyga isku saxaayo." Maskaxda kaftan ma taqaano.
Cimriga aa haysatid lee kor kala soco. Inta ka hooseysa waa yeelnimadaa sii xag jirto, waana caadoon kartaa, waana uur qaadi kartaa hadduu Ilaahay ku siinayo. Marka yes, dadku way dhaliilaan da-da 50-ka sano gaartay amaba dhaaftay in yar inaynan uur qaadi karin, laakiin caawa hadday gabar walac lasoo dhacdo ama ay walacooto 50-kii sano dhaaftay ee 50+ ah, waxba lagu dhihi maayo. Just waxaa aada looga fikiraa pregnancygu ma noqon doonaa ama uurku 9 bilood ma gaari doonaa, hooyada caafimaad fiican ma haysan doontaa, babygana ma haysan doonaa, armaa gabadhan da-deeda roon tahay uur qaadistu ay daamajaysaa. Waayo jirkaagoo nafaqa haysan haddaad uur qaado, de babygi nafaquu rabaa uu ku noolaado, wuxuu ku ciidamiyuu rabaa, wuxuu ku korow rabaa. Wixiina haddaanan jirkaaga dheef laga helin, de babygi maxaad siini? Baby waa rabaa afka leemaa ka leedahay. Taas waa nafaqooyin kala duwan ee hormoonka u roon, ee caadada u roon, ee wadwadkiina u roon idinkugu soo galayaan. Waayo haddii Ilaahay ilmo idiin gunto, intuu Ilaahay idiin guntayba, maasha Allah aan idiin leeyahay, ilmahaa fuuqsanayo. Ukuntu ma korayso without nafaqo. Weliga Allahaa ukun inaan koriyaan rabaa afka ka dheh, haddaadan nafaqadeeda cunin ma korayso. Taas waa idin leeyahay, this nafaqa specifically ugxaantay u fiican tahay qaata, caadaday u roon tahay qaata, hortaadoo yaalla articlekeeda akhri. Haddaad akhri karto waa ciil baxaysaa, haddaad gadan karta kasii fiican. Markaa cuntana dawo Allah kuugu daro. Dabiibka laguu sheegaaba waa intaas, inaad naftaada ku kalsoonaato, inaa Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido, iyo inaad wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay aaminto dheefta la taalo. Laakiin haddaad bacrimis iyo Clomid iyo meelaha aa ka warwareegto oo qofkii ka warwareego, afkoos xoraa tahay, waa ka daba wareegi kartaa. Laakiin hadday sheekadaas meel dheer ku geen weyso, adaa jirkiina chemical iska geliyay, da-dina ku haysaa, hormoonkiina kaasii halaabay. So see la yeelaa? Marka dabiiciga raalli ku noqda. Yes, waa la gaari karaa, Ilaahay idin gaarsiiyo daryeelkiina levelkii aad rabteen. Laakiin maadaama uu dabiici yahay oo wixii la waraabiyo waa nuuraya, casharka tartiibow kuu gaaraa. Geela gal ee garoorka ka keen wax la yiraahdo ma jirto. Alla ilahay, bacrimis waa lagugu baroobeyn karaa, caadadii oo khasab lagu keenay, maalmaha qaaroo lagu bilaabay Clomid si aad u bacrinto ood ugxaan badan banaanka jirka usoo dhigo. Laakiin wixiiba fuunda hadday isla yihiin, meel aad u socoto male, waa hala meeraysto, jugjug halkaaga joog. Taas waa idin leeyahay, iskadeedinina. Qaarkiin hadduu weli xataa caadada maqan tahay, tartiib, wixii u roon waa kanaahe doono, wixii u roon waa tanaahe doono. Allahna kuu sahlaabar fadhida lagdin la sahlane. Waa anu qarashkaaga ma kontroola ama ma maamulo, risaqa waasac Allaha idinkaga dhige. Laakiin aamiin yaa Rabbi, wax kuu roon markaa heshid, de wixii waa inaad naftaadii ugu roonaataa. Isku roon maruqatay dheheen. Marka maasha Allah, waxaan ku faraxsanaa oo guuriyada iska soo daba dhacayso. Intiina weli ku raad joogtana, si guud inta iila saaxiiba iyo si gaar inta iila saaxiibana, Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqro muraadka oo abshira. Aamiin yaa Rabbi. Duca layskama reebee dhammaanteen. Marka sabra, dadka qaarkooda hadda oo guuriyada soo riboodayo sanaday dabiibka ku jireen, 3 cashir oo min 6 bilooda ku maqan, ayna dhinacaana fiirin dhinacaana fiirin, hiddi hoobaley ay daba socdeen, cunaayeen, cabaayeen, qaadanayeen, markuu ka dhammaada gadanayeen, ay daba socdeen, ay daba socdeen, ay daba socdeen, maantay toodii gaareen. Laakiin ogaada, dadku isku mid maaha. Dadka qaarkood hadduu dhakhtarka uu usoo dayriyo, hadalkii dayrada ahaa oo ugxaantaa kaa daciiftay la dhahayba damqasho kuma haayo, bariiskoodaaba shidanba cunayaanbo, shidanaaba shidan ma maqash, wuxoodii iska cunayaan, ugxaantii iga dhammaatay, isla maba fahmi karaanbo waxa taagan. Qofkaan aragaa layidhi, waxa soo socdana ma arko. Soo qasab cidna kuguma laha ugxaanaa daciifta meeshii lagugu yiraahdo ama qofkii lagu yiraahdo. Ilaahay hortaa naga hayo jawaabtaas, laakiin qofka lagu dhaho waa inaad u danseegtaana ma dhihi kare, waa inaad waqti badan gelisaa, juhdi badan gelisaa, nafaqooyinka fertilityga quseeyana aad quud ka dhigataa. Halna maaha, labana maaha. Xagga nafaqada waad aragteen, maasha Allah, hodanaad ka tihiin. Daba socod lee lagaa rabaa iyo naftaada ku kuubkubeey, shilinkaagii gooskaaga isbar, wixii pressurana iska duuduub, Ilaahayna u xamdi, Ilaahayna u shukri. Muraadkaaga hormoon iyo fertility iyo howlahaagana maalin maalmaha kamida insha Allah waa gaari doontaa. Waayo da-du haddayna kuu diidin oo waqtiga weli oo kuu shaqaynayo dhaqmaadka iyo dhalmaadka, waa gaari insha Allah.
Dhaqaatiirtaadana ku xirno, leveladaada saa ula socotid. Simple. So waydi kaasaahe intiina oo gurida igu soo ribooday, maasha Allah. Intaan weli haleelin waa igu soo riboodi kartaan. Intiina memberka, insha Allah, waxaad tagtaan ila share gare qolkaaga, officekaaga ila share gare, dhigo. Nafaqadina waa tanaa, qaado, cun, cab, caafimaad ku ceesha. Hayahe, waa inooyo qolka kale iyo dheefta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tanne articlekeeda fadlan aqriya, maadaama ugxaanta si qaasa ee nafaqadan u korido. Okay, ha yaraysanina nafaqadan, ha yaraysanina. Mideeda kale, nafaqooyinka ugxaanta koriya halna maaha, labana maaha, wow, so much waaye. Intaa ka gadan kartaan oo dhaqaalaha idinka xanibaynin, please gata, isku babadasha, horay u socda, keep going. Mahna waxaa la dhihi jiray cunacaba, caafimaad ku ceesha. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer Dabiibow, dhammaantiin cafiya caafimaad. Hayahe, insha Allah waa idila joogaa caawa cashirkiinii igu baabaaqanayaan soo gudbinayaaye, ku dhaqaaqa. Intiina haysatana sii wadahe, insha Allah. Hayahe, dhammaantiin salaamu calaykum. Walaalaha channelka fadhiya dhammaantiin waa idin salaamayaa. Cashirkaas waxaa iskalaha dhiirigelinteeda aad dhegeysanaysiin qolalka hoose ee Dabiib iyo Dadaal. Dad badan ah waxay leeyihiin qolalka igu dar. Maaha group WhatsApp oo layska galo oo laga cashir qaato, waa arday. Haddaan horey kuula soo shaqeeyey, haddana waa inaa member noqotaa haddaa u baahan tahay. Haddaa cusub tahay oodan waaligaa dabiibka gelin, gacantaadu marantao wax nafaqa aadan haysanin, waa inaad tirahdaa, "Maama, inaa ila shaqeysaan rabaa, dhakhtar waan u tegay, xaaladeydu waa saa." Waa inaa hadli kartaa, waayo hadhowna waa inaa nafaqadii lagu bari karaa aaladda, insha Allah. Waa inaad ka gadan kartaa. Qof shaqaystoo wixii gadan karana waa inaad tahay, waayo dheefta markaan ku hordhigo dee inaad gadata adaa lagaa rabaa. Ani kuumana kariyo, afkana kuuma geliyo, adaa soo gadanaysid, adaa cunaysid, ani waa ku bari karaa bas. Gabdhahaas hadalkaasay dhegeysteen, ciwaanaa horyaallo, hadday taabtaan Amazon geyna, way gadanaan. Haddii loo keenana way ku dhaqaaqaan, way cunaan. Ilaahayna daawo ha ugu daro. Anigu daawadii ma haayo, wiilkii la dhali lahay, gabadhii la dhali lahay, anigu ma haayo. Okay, Ilaahay baa haayo. Anigu waa ku baraa ayu nooc haddaad iga hoos qaadaysid. Tala qofkii qaataa iskale haliyo, tala waatii Ilaahay. Marka fadlan iga raali ahaada walaalaha dhaha groupka igu dar. Ani saasuma shaqeeyo, qof aan ballan iga dhiganayninna ma ballan shaqeeyo. Iga raali ahaada, qadadkana waa ka xiraa dadkaan ballan dhiganaynin. Wixii dhiirigelina anaa kuu wada, inta ka dhagayso. Laakiin waxaan idiin bilaabay adeega guud oon wax idinka siinayo. Adeega guudna ku aqoonso bokiska saaran iyo farta hoos fiirinayso, dacmiis adeegi waa kuu diyaar. Cashirkooda markaan bixiyo, insha Allah, kabacdina adeega idinkugu talagalay aan meesha idiin gelina. Haddaa warka aan ka hadlaayo ama waxa aan ka hadlaa ay ku anfacaan, orod Amazonka doono. Markay kuu keenaanne, insha Allah, isticmaal. Taladii waxbaa idinka sii, adeegana waxbaa idinkaga ogolaa, laakiin qaybta dhoodhoojinta caafimaadka, dhiirigelinta howlaha haweenka ballanaa loo dhigtaa. Qofkaan ballan dhiganayno ka baydh. Haye, kelmadaas waa soo dhufsadee, ka baydh. Waa idin salaama dhammaantiin, cafiya caafimaad. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Ani Maamuwaano waaye, halkaad iga dhagaysanaysidna waa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa, jazaakallah, brogiraamadii lasoo dhaafay dhan. Waxaan idinka codsanaya inaad like-ga saartaan intiina saartay iyo inta ila soo xiriirto oo aniga shaqsi ahaanteyda ii duceysay, waa mahadsantihiin. Caawa waxaan soo gelayaa commentka inta ii sameysay supportka, waa mahadsantahay maama idhahay isalaamay kulligiin. Anigana loveka iyo like-gaan dhac idinku siinaya. Saaxiib jiro, xabiib iyo xaasid xeradii ku wada jiraanaa layiri, ee Allaha naga reebo kii aana rabin. Jazaakallah qofka wanaag ii muujiyey, anigana waa kuu duceynaa. Wanaaggaa ii muujisay ducaan kuugu bedela. Waxaa jecesha oo khayra Allah ku siiyo, cadowgana Allah kaa qabto. Dhammaanteenba ila gara sheekada. Haye, waa idin salaamayaa. Haddii fartiin hufan oo hagaagsan ay gabaru reebato, rabta in lala shaqeeyo, waa kuu soo jawaabaa. Laakiin anigu WhatsApp group free ah oo layska galo oo laga dhageysto nafaqada iyo ma haayo. Beriyaan hayn jirnay groupyo aada u badan oo layskaga nafiso, gabdhuhu isku bartaan, laakiin hadda may, waa reer Dabiib, reer Dadaal oo keliya. Gabadhaasna waa inay shaqaysato ilaa dhow nafaqada inay gadataa la rabaa. Programkuna waa private, waa inay ballansan kartaa, aaladana waa inay ka adeegataa. Intaasaa kaa xigto. Intaas haddaa ka bixi kartid, waa lagula shaqayn karaa. Gambarkaada ku fariisanee, wixii lagu soo hoos dhigo oo dhoodhoojinta caafimaadkii dhiirigelinta u fiican ku yaac, orodoo gado. Adigii nafaqada waa in ilii kala baxaa. Waxaa dhoodhoojinaysidbo, good luck, insha Allahu khayr.
Mar koobaad iyo mar labaad, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.